Wasaarad ahaan, haddaad xasuusato, sanadkii hore waxaan soo celinay dhalinyaro Soomaaliyeed, aan u malaynayo ilaa 9 dhalinyaro oo aan ka keenay jasiiradaha Maldives iyo Seychelles, maaqaan meel kale aan ka keenay, ayagoo kalluumeysanayay liida ka dhaqaaqeen, roobaa ku qabsaday intay kalluumeysanayeen, hirarkii baddaa la qaatay. Waxaa laga soo qabtay meelo kale oo iyagoo loo malaynayo marka inay burcadbadeed ay yihiin. Qoysaskoodii nala soo xiriiray oo aan kala shaqeynay sidaan aan u badbaadin lahayn. Ciidamadii ilaalada xeebaha runtii iyagana garab weynna siiyey. Dhalinyaradaas qaabkaasaan kusoo celinay. Wasaaradda marka iyadoo ka faa'iideysanaysa tallaabooyinkaas iyo dhacdooyinkaas aan kuu sheegay, waxaan soo celinay musawaca Forta Sheekh. Musawacaas oo shaqadeedu ahayd in doomaha ama maraakiibta soo gala biyaha dekeda Muqdisho inay tilmaan ay u noqoto si ay ugu soo xirtaan ama si sahlan ay ugu soo xirtaan dekeda. Runtii culays weynay ahayd in dhalinyaradeenna ka kalluumeysanaysa badaha in ay dhibaatooyinkaas ay la kulmaan. Dhibaatooyinka way badan yihiin. Waxaad moodaa in dadka ay qaabkay ku kalluumeysanayaan ay tahay qaabkii ay u maamuli lahaayeen ama u maareyn lahaayeen qoysaska ay kasoo tageen. Tababar ku filan aad moodaa inaysan u lahayn inay badda galaan. Facilitieska ugu badan ama loo baahan yahay inay ku galaan baddana in aada looga fikirin. Runtii waa waxyaabaha ay runtii dhibaatooyinka keenaya oo runtii marmarka qaar keeni kara shilal ama qofka inuu naftiisa halis galo. Waxay kaloo ka hadleen, aad arkaysay, shuruucda caalamiga ah oo SOLAS iyo MARPOL oo labadaba ah badbaadada nolosha qofka badda ku shaqaysanaya oo runtii aada u muhiim ah. Wasaaradda waxay ku dadaashay in ay wasaaradda arrimaha dibadda ka qeybgeliso oo maxaa la yidhaha marka publishment lagu sameeyo, maadaama dagaaladii ka hor baarlamaankeenii Soomaaliyeed xilligaas jiray ay ansixiyeen, keliya inay u dhineed in la faafiyo oo caalamkana la ogaado inaan qeyb ka nahay saxiixayaasha, si markii dhibaato ay dhacdo aan u heli karno gurmad caalami ah oo lagu badbaadinayo nolosha qofka iyo hantida markaas saaran. Hay'addan runtii waxay qabatay howlo aada u muhiim ah. Aan kasoo qaado haamaha kusoo caariya xeebaha Soomaaliya oo aan la ogeyn waxa ku jira, oo aanan haysanin qalabkii lagu baari lahaa waxyaabaha ku jira haamahaas, ama dadka ama deegaanada markaas ay ku qarxaan ay dhibaatooyin badan ay keeni karaan. Waxay kaloo noo sheegeen inay jiraan xeebaha dhowdhow meesha dadka ay ku dabaashaan, inta badan qofka isticmaala ama ku dabaasha meesha in kor cuncun ama allergic in ay ka qaadan karaan. Sambalay sameeyeen, laakiin qalabkii iyo waxyaabaha ay ku fulin lahaayeen runtii inay ay ku adag tahay. Dowladdana runtii ay ku dadaaleyso in beri ka maalin in laga bixi doono waxyaaba wadankeena aada u burbursan yahay. Meesha keliya aan ka hadlayna badda ma ahan, wadankii oo dhan burbursan, laakiin waxaan isleeyahay wax tartiib tartiib ayaa looga baxaya. Dhinaca kalluumeysiga sharci darada wasaaradda xogo badanay haysaa, laakiin marka la fiiriyo maxkamadihii qaadi lahaa dhibaatooyinkan ama dacwadahan inay runtii diyaar weli noo ahayn, wadan ahaan inaysan weli diyaar noo ahayn, una baahan runtii in aada looga fakiro qaabkaan aan isugu diyaarin lahayn, sababtoo ah maraakiib badan ayaa ka kalluumeysanaya baddii oo si sharci darro ah, wasaaraddii kalluumeysiga ama dekedahan sharciba ka haysanin, oo iyadiina aanan haysan haddii lasoo qabto dadkaasi maxkamadihii ka shaqeyn lahaa ama diyaar garowgii oo aada u hooseeyo. Waa ka mahad celinaynaa runtii Ilaah ka soka in ay nooleeyeen cilmi ama culuun loo baahnaa in gacanta lagu hayo, sababtoo ah aqoonta ama culuunta badda aaday noogu yar tahay ama dadka daneynayaba. Marka hay'addan runtii waxay ka shaqaysay, iyadoo wasaaradda runtii gacan weyn ka helaysa, in ay baraarujin ay ku sameeyaan si dadkii loo baro in ay ka warhayaan ama ay badiyaan culuntan badda, in ay aada u bartaan.
Taasna waa midaan hadda aan qeyb ka hor aan kala qeyb qaadanay, dufcooyin ka qalin jabiyey oo shahaadooyin ka qaatay, wasaaraddan ay ku dadaashay inay howlgeliso, laakiin dhinaca dhaqaalaha markaad fiiriso in ay aada u gaabinayso in dadkii la howlgeliyo si aqoontaas ay u noqoto mid aan dhimanin. Welina way ku dadaalayaan, dhammaanteen waa ku dadaalaynaa in aan runtii aan aada u baraarujino. Dhalinyaradeen waxay baranayaan maamulkii ama waxyaabaha teknolojiyada ku saabsan, laakiin wixii ugu weynaa oo runtii ku saabsanaa kheyraadkii dalka waxaad moodaa inaan waxoogaa aan aada uga gaabino. Marka hay-adda waxa ay ka shaqeynayso waa baraarujinta inay gaarsiiso aqoontaas dhalinyarada Soomaaliyeed, kana faa'iidaystaan waxyaabaha la yaalo Ilaahay nagu manaystay oo badda ay ugu horeyso. Runtii aadaan uga mahad celinaya wasiir, adna waa kusoo dhaweyneynaa fikirkaagii iyo qaabka wax loo wada qabsan lahaa in aan runtii ka shaqeyno waa wax ujeedadeena maantaan meesha u joogno. Soo dhawow.